Ama kaa cakirmaysa markii beerkaagu uusan shaqaynayn. Laakiin waxaa ka hormaraya marka ugu horeysa markii uu kaa cakiran yahay, markii aad ka dhibaataysan tahay, calaamadaha dareemaysid. Calaamadda ugu horeysa aad dareemaysid waxa weeye kacsanaanta murqaha, yacni murqaagu iska booda, rigor muscleska ama rigoorka, ama waxa loo yaqaano Parkinson, Morbus Parkinsonka. Dadka Parkinsonka qaba, muruqa iska booday, kacsan oo aan degayn, hal mar buu boodayaa mana soo laabanay. Waa beerkaaga markaad ka dhibaataysan tahay. Ama waxaad haysataa kakanaanta xaglaha, laalaabka ka adkaanayaan, ma la soo laabi karaysid, mana kala bixin karaysid. Marka qaarkood saas ku noqonayaan, ku adkaanayaan. So ama waxaad haysataa tan carruurta yararkaaba iska leh, dadka waaweyn waa lagu yaqaanaa. Haddaad aragtid qof aan waxba sugi karayn, sugitaan la'aan ah, qof aan waxba u dulqaadan karayn, yacni saa'id u dulqaad yar, waxba aan yara dulqaada lahayn, waxaad ku tiraahdaa duca qabo, khayr Allah ku siiyo, beerkaaga, beerkaaga la hadal. So inta dulqaadku ku yar yahay, soo qora dhiig, soo qora xarafka da. Xubinta labaad ee Soomaalidu ugu xanuunka badan tahay way beerku. Caloosha kow ah, labana waa beerka. Sababta saa u noqonaysana 100 jeer baa idin sharxa. Laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab.
Xaaji degdeg iyo masugataa nagu badan.
So calaamaddan soo socotaa ka daran, tan soo socotaa wallahi ka daran. Calaamadda kaloo lagu yaqaano markii aad beerka ka xanuunsan tahay waa calaamadda aad leedahay oo kugaarka ah oo la yidhaahdo iska isdhexgal xumo. Bulsho ayaad u imaanaysaa, sina ulama qabsan kartid. Mar walba waxaa tahay kii ka tag horan, dhinac baad ka aadaysaa, mar walbaad ka dhex baxaysaa. Marna bulshadaas dantaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga kaala dhexeeyaan, waad ka dhex baxsanta.
Titoro meeshaas jilci waa la qabsan la'nahay.
Waxaa jirta waxa la yidhahdaa Anpassungsfähigkeit, in aad wax isla yeelataan. Bulsho markaad u timaadid kaa culture duwan, kaa nidaam duwan, inaad culturekoodii nidaamkoodii isla qabsataan, kabacdina aysan ku dhibin, kugu adkaanin, aysan kugu noqonin wax dheeri adiga kugu ah, iyaguna normaal u ah. Waa inaad sida iyagu u qabsanayaan adiguna u qabsataa. Hadday sida ayagu u qabsanayaan aad u qabsan weydid, beerkaaga la hadal. Markaad muddo meeshaa ku nooshahay, maxaad samaynaysaa marka beerkaa ka xanuunsan tahay? Waad ka dhex baxaysaa mar walba oo waxaad ka cararaysaa waxaan dheeriga ah ee aad qabanaysid. So waxaan dheeriga la qabanaya waxa kuu qabta waa beerkaaga. Saa darteed beerkaaga hadda wuu xanuunsan yahay, ma qaban karay. Saa darteed wuu kaa dhex saaraya dadkii. Waad ka qoqoban tahay, waad ka leexsan tahay. Meherad la fadhiyo oo cunto lagu cunayo ayaad soo gelaysaa adoo gaajaysan, cuntadii baad ka dalbanaysaa, markaasaad meesha wada fiirinaysaa, waxaad ka raadinaysaa meel keliga aad fariisatid. Haddaad ka weydid, waxaa laga yaabaa inaad cuntadiiba ka tagtidba ama tidhaahdid take away iga dhig. Maxaa kuu diidaya dadkaas bini'aadanka intaad la ag fariisatid oo wax la cuntid oo Iswaraysataan oo sheekaysataan oo meeshaad aad ku damaashaadid, kabacdi inaad meheradda iskaga baxdid. Waa calaamadda koowaad ee kuu sheegaysa inuusan beerkaagu uma wallahi caafimaad qabin.
Xishood ma la dhihi karo, doctor, haddii dadka lagu hor cuni karin?
Maxaa Cabdulqaadir, hadalkan mar hore waa la yiri, mar labaadna waa tirahdeen. Maxaad adigu xishood u taqaanaa horta? Waa maxay diintaada waxay xishood ku fartay?
Wax.
Maxay noqonaysaa diintaadu waxay ku fartay oo xishoodka ah? Wixii xun.
Wixii lagaa reebay oo xumaan.
Wixii lagaa reebay xun. So inaad bulshadaas meesha wax ku cunaysaa intaad hor fariisaad wax la cuntid, ma wax xun baa?
Maya, sometimes waxaa dhacdaa marka waa hadda tusaale ahaan oo kale anee bay igu dhacday. Anaa sameeyey macnaha maqaayadaa soo gala, laakiin haddeertan wax wada cunkiyaa ka duunaa. Maqaayad dadka dhan way wada fadhiyeen, wax ma aysan cunin, anna inaa wax cunaa rabo, waa iska sheekaysanaya, laakiin ahaa ereyga waxaa qasab noqotay inaad take away ku qaato.
Haddaad beerka ka caafimaad qabtid, dadka waxaad oran lahayd: "Raalli ahaada, halkaan wax ma ku cuni karaa? Raalli ahaada, halkaan waxbaan ku cunayaa." Laakiin haddaad beerka ka caafimaad qabinin, wig aad cararaysa, waa takooranta oo isla markiiba beerkaagu wuxuu kuu sheegayaa ma awoodi karaysid taas. Saa darteed markaad awoodi karaynin, dee ma samayn kartid. Markaad samayn karayna, dee waad ka tegaysaa.
Niyahu waa qaldan tahay, mar kastana waa sameysaa su-aashaas inaad dadka weyso, ama waxaada qaado ama inta ku cun. Soo marka caburiska saar waa qaadanaya dhaha, marka ima siinaysi dadka dhexdooda inaa ani ku dhex cuno.
Kan cuntada kaa iibiyana beerkiisa la hadal oo waxaad ku tirahdaa: "Waryaa, wixii hadda ka dambe beerkaaga iska fiiri, adiguna beerkaaga iska fiiri," haddaad ka aqbashay.
Waxaan maya, ani waa aqbalay. Sababta u aqbalay waxay ahayd sideed qofood oo meel wada fadhiso oo waxna aan cunayn, waxna aan dalbanayn, aa ku ag dalbaday. Markaas waxaan ku dhahay: "Saaxiibayaal, haye, maxay ahayd, soo dhawaada, inaan wax cunaan rabaa." Sheekay marka ayakana sheekay wateen, adna geesaa ma heleen meel kaloo gooni uga baxo. So waxaa is dhahaa niyo ayaki maadaama ee qabsadeen, rag way la cuni lahaayeen, ragga qaar waa umaleyna, laakiin cadaaska asi ka timid ay ka baqeen, saa anigu qiyaasi.
Muhiimaddu waxa weeyaan, calaamadda beerka markaad ka xanuunsanta kuu tilmaamaysa waxa weeye waa mar kastoo aad ogoleen isdhexgalka, mar kastoo jirkaagu kuu diidayo bulshadan ka qayb qaado, mar kastoo aad ka takooran tahay, mar kastoo aad keligaa wax raadsanaysid, mar kastoo aadan information la qaybsan karayn, mar kastoo aadan ogaanaynin nolosha idin dhex taalla, mar kastoo aad qaabkaa tahay, waa mar kastoo beerkaaga aad ka xanuunsan tahay. Khayr Allah kusii oran. So Calaamadda kale ku xigta waxa weeyaan waa go'aan fariisinta.
Waa mahadsantahay.
Taasna raggaa iska leh. Inkii go'aanka ahaa inaad fariisid uusan absolutely kugu noqonayn wax fudud. Go'aankaad fulinaysaa waad fari, yani go'aankii waad, yani tusaale oo kale, hadda gabar baad la sheekaysatay, inaad guursatid baa rabtaa. Gabadhii baad u tagtay, waxaad ku tiri: "Walaal, inaan ismehersanaa rabaa." "Haye," bay ku tiri. Markaasaa markii aad tiri baad ballantii qabataa, tiri berri ama beri dambe, waxaad tiri adigu 3da bishoo kale waxaan la hadlayaa waalidkii, waanu ku weydiisanayaa. Hayih baa isku ogeydeen. 5 saac kadib baad ku soo celisay. Markaasaa waxaad tiri: "Walaaley, maalinta 3da u kaadi, wax kala soo baxay, 10ka inooga dhig." Markaasuu kugu tiri haye. 10kii intaan la gaarinna, 7dii markay marayso ayaad gabadh isku dhacdeen. Markaasaad ballantiina kasasho, waxaad ku tiri ballantii 10ka bisha ahayd ayadana waa ka baxa. 14 markay marayso, adii gabadhii waad heshiiseen, haddana raaligelin baad bixis.
Markaasay kugu tiri, ballantii 10-ka aad kasashay goorma ayaad cusboonaysiin ama goorma ayaad noqonaysaa? Markaas waxaad ku tiri, ukaadi ballanta, ukaadi. 4 bilood oo kale ayaad sheekadiinni idinku sii qaadatay. 5 bilood markaad sii maraysaan ayaa haddana waxaad tiri, may, hadeertaan waan ismehersanay.
Abaay abaay.
Anigu mar walba qofkii diyaarka habaana.
Oo doctor, waxaa u malaynaya training aa soo wada marnee, ma cuduray wada ahayd?
Beer xanuun baa la yidhahdaa waxaas. So beer xanuunka, markaad beer ka xanuunsanto, maxaa kaloo ku garan karaysaa? Markaad haweeneydaada mehersanaysid waad keligaa xaruntii timaadid, iyadana ka soo tagtid.
Goobta aad timaadid.
Ah, keligaa iska soconaya goobtii yimid, xaaskaagana waad ka soo tagtay.
Macnaha waa ka cabsata may?
Ah. So maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa mar kastoo aad ka takooran tahay hawl adiga masiir kuu ah oo kuu wanaagsan, ka cararkeeda beerkaaga la hadla. Go'aan qaadashadaada aad u xumaanaysa. Ah. Maxaa ka mid ah go'aan xumada oo kale? Dee haa, qori baad iska qaadanaysaa, qolo halkaan yaacayso, meel u yaacayaan aad garanayn baad garabka qabsanaysaa. Laba erey bay kuu sheegayaan, waxay ku oranayaan ina hebel hebel baad tahay, ina faaja dhugle, laba xaniyood bistooladle, kaara bidhoodle, hadhowna adoo meyda lagu soo celinaya. Waxaad ku dhimatay iyo waxaad u dhimatay toonana garanayn. Go'aan xumo, go'aan xumo la dhahaa. Maxaa kaloo la mid ah go'aan xumada? Adigoo aan senti isku furan, ceebtaadan asturi karayn, ayaa laba qolo oo meel ay ka yimaadeen aadan garanaynin intay kuu durbaantumaan ayaa waxay ku oranayaan ina xaniya ballaarne aroosi yaqaane kugu meherinay, qalalow dushay kaa saarayaan. Mar allaale markii arooskii laga dareero ayay mawjad kugu furmaysaa. Ma adaa sameeyey? Miyaa laguu sameeyey? Ma lagula samayn doonaa? Ma keligaa samaysanaya? May kula qaban doontaa? Yaa kaa furfuri doona? Xagee biri u kalnihin? Maxaad keeni? Ma uur bay yeelan? Ma ilmay dhali? Xagee ka timi? Maxaan idhi? Haddaba nin reer laana hawshaasaad bilaabaysaa. Go'aan xumo. Markaad beerkaaga ka xanuunsan tahay, ma awoodi karaysid inaad hawshaada masiirka ah go'aankeeda saldhigto, fariisiso. Muusan awoodi karin inuu ku yidhaahdo, stop, war waxaanaad ila feer ordaysaan, markaan karaankeeda leeyahay ayaan idiin imaan, markaa igu caawiya. Laakiin haddeertaan wixiinu waa xabaal u dhoweyn, xabaal baad ii dhoweynaysaan, wanaag iima wadaan. So maxaa ku taqaaneen marka wiilashiina markay aroosaan? Maxaa ku taqaaneen? Waxaad ku taqaaneen bisha hore dhaldhalaal, bilaha ka dambeeyana dhakaa ka soo haraysa, madaxweyn waa intaa laag, timo yucufa, gar rifrifa, indhahoo gadgala, stresska ku furmaya, mas'uuliyadda fuusha. Markaas markuu kusoo ag istaaga waxaad odhanaysaa, war heedhe, kii aroosay soo adiga ma ahayn? See ku dhici karaysa anoo single kaa qurux badna? Imagine aniga doctorisimo maanta haddii kuwo reerala la soo ag istaajiyo, subxaan Allah, waxaanu kala nahay digsi cusub iyo digsi gubtay. Ha, kuwo badan reerale go'aan xumo beer xanuunka u keenaya, daaqad baa laga tuura ama daaqad ba iska tuureen.
May nafaqadii laga qaata ma dhihi karnaa, doctor?
Ah, so maxaa imaanaya marka beer xumo markaad go'aan xumo keentid? Ha, go'aan xumo markaad keentid, tala xumay ku geynaysaa. Oo tala xumada maxay tahay? Imagine Cabdulqaadir oo ka soo qaad adoo haddeer aroosay, bacdi bro ah, gabar dhalinyaro ah oo walaashaaya 28 da'da ka yar jirta oo bikri aad aroosad.
2 bilood markaad sariirtii saarnayd, bishii saddexaad ayaa waxaa soo qortay battery low. Xaggee aadin?
Walciyaadu billaah.
Xaggee aadin?
Hadday rag rabtaa.
Ah, stressna kuguma harsana oo mas-uuliyadda kaloo ku saarnayd iyo wax soo kordhay ayaa kasii weyn. Sababta guri keedis baa lagaa sugayaa, gabar farxideeda lagaa sugaya, ilmaha waxbaa dusha kaa saaran. Tii halkaan ahaydna waad gabta. Markaas waxaad u ordaysaa, say u ordaysaa markaa?
gees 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 gees.
Sida dameerki. Dameerku soo ordaa, dameerku markuu soo ordaa, dameerku markuu orday surkuu laalaadiyaa, dhulkuu eegaa, suusan waxba u arkin, meeshu doonu u jiiro, waxba suusan u arkin, meeshuu rabo uga duso, waa dantiisa.
Gees gees.
Dameer orday haddaa aragti waad ka leexataatee, haddii kale ku jiiraya. Waa meel walba inuu ka dusuu rabaa. So wiilkan yarkaa marka dhalinyarta ah, mar allaala marka halkan ku cidlooto, mas-uuliyaddii kalena saaran tahay. That's why ba gabdhihiina Soomaaliyeed mid walba laga tegey, mid walba keligeed ba meel fadhida. Waa la qabaa, waa mucallaq, qabir baa ku xiran, waana laga tegey. Hadda kahor waa inay qisadii idiin sheegay midka waagi aan Jarmalka soo galay, xeryaha markaa dhiibsi lagu jiray, ayaa mid caddaan i weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Ma culture ba idiin tahay in ninka iyo naagtu kala socdaan, aysan wada socon?" Saasuu ii weydiiyey mogta. Haddana waa dambe ayuu ii yimid isagoo yaaban oo madaxa xogxogaya, dee ku kacsan tahay oo meel xun ay ka marayso. Markaas waxaan ku yidhi, "What's wrong?" Markaas wuxuu yidhi, "Haweeney Soomaaliya ayaa waxa iga baryaysay 6 bilood, haddee baryo midda ugu xun, inaan fursadda u suurtageliya ninkeediina u keeno. Anna waxaan is idhi saad bay u jecesha. Markaasaan u suurtageliyey," buu yidhi. "Markii aan u keenay, haweeneydii keligeed baa magaalada aada, ninkiina keligiisa magaalada aada. Wixii xaggee aadeen 6da bilood ay igu dhibtay? Jacayl maahan miyaa? Mise wuxuu waa culture miyaa?" Ku wareera, wuu ku wareera ninka caddaanka, madaxa ku xanuunay. Haweeneydii 6da bilood ninka iga baryi jirtay, waan islahaa isagoo sidaad mar walba arki lahaa, isagoo saa u sidaa, isagoo saa u sitaa ayuu mar walba soo geli doonaa xafiiskaaga, saa ayuu soo geli doonaa xafiiskaaga. Keligiisoo magaalada iska aaday, iyadan keligeed ba adeeg doonataa. Wax ma culturekiinaa buu yiri. Maxay tahay waxaan foosha xun? Haddaan waagaa cilmiga lahaan lahaa u sheegi lahaa, waxaan oran lahaa beerkay ka xanuunsan yihiin, laakiin cilmigaa waagaa ma lahayn, miskiin yar baa iska ah. Laakiin maanta waan ogaa sababta. Waa beer xanuun. Beer xanuun.
Oo hadda ma waxaa leedahay inta badan oo 99% oo la kala qoran yahay waa beer xanuun?
Absolutely.
Ayadoo la isqaba la sheegi karin.
So go'aan soo ma aha? Arrintu maxay ku timi? Go'aan soo maaha?
Go'aan.
Mas-uuliyadda go'aankana beerkaaga iskale. Siduu kuugu gooyo, hadday sidaas caafimaad qaba ahayn, dee beerkaaga ma caafimaad qabo. Siduu kuugu gooyo, hadday caafimaad tahayna, dee beerkaaga ku caafimaad qaba.
Soo dhammaan dhakhtar ha la wada aado, lama kala roono.
Hadday rag rabtaa. Hadday rag rabtaa. Hadday rag rabtaa.
Waxaan ka hadlayso go'aan ma ahayn? Waxay hadda i weydiisanayso go'aan maaha?
Nacam, go'aan iyo tala xumo labada natiijadii waaye. Go'aanka ka timid.
Geedow, walciyaadu bilaa, walaale hay waalin. Ilaahina waaliha iga barya. Maxaad waalin? Walaalaha kaloo dhegeysanayna ma waalaa. Marka cafali misaaxaad naga tahay, aakharo kuma haysano, laakiin iska ilaali eryada kaa dhacaya. Waxaas garbahaaga labada malagoo saaran aday kugu qorayaan, not kuwa kor saaran iyo aniga toona. Qof walaalkaaya inuu waalan yahay inaad u rajaysid iyadana waxa weeyaan, walciyaadu billaah, adiga kaa go'aysaa. Iska ilaali marka waxaas walaal. Iska ilaali. Kuu sheegaya meesha dhibkaagu ka jiro, dhegeyso. Haddii aad dhegeysan karayna, ifcal maa shit, waxaad jeceshahay.
Allah ku barkay. So haddii go'aankaaga uu saxan yahay oo uu fadhiyo, beerkaagu caafimaad qabaa. Haddii go'aankaaga uu khaldan yahay oo uusan saxsanayn, beerkaagu ma caafimaad qabaa. I tell you reality, walaal, waxba kaa qarmay. So waa wadaynaa, waa wadaynaa. Madax xanuun iyo migraine. Dad 600 iyo meelaha aduu dad 700 ku dhow oo Soomaali ah ayaan 4-tii sano lasoo dhaafay migreenaha ka daweeyey. Badda kaga dara badda.
Ma garanaa goonjabka maho?
So waxaad haysataa madax xanuun waali ah ama waxaad haysataa migraine. Waxaad haysataa indhahaad problem ku haysataa, waxay doonaan ba noqdaan, Augen problem. Waxaad haysataa mar walba problemka indhaha. Waxaad kaloo haysataa markaas asma ah. Oxygentii ku dhibaysa habeenkii, khaasatan dadka habeenkii seexda. Waxaad kaloo haysataa raggan ka hadlaya markaan xanuunada ku dhaca xaniyaha, prostata. Kaadida kugu istaagta, shahwada kaa imaan weyda ama buro kaa soo baxda feex. So maxaad kaloo haysataa? Baabasiir. Baabasiir. Maxaad kaloo haysanaysaa? Waxaad haysan karaysaa markaa jir angag, yani seedaha ku istaaga, garbaha ku istaaga, yani meel walba ku adkaanaysa, meel walba waxay ku noqonaysaa wax adag. Adag bay ku noqonaysaa wax walba. Socodka kugu yaraanaya saa'id ayaad socodka u dhibsanaysaa, saa'id hee ayaad socodka u dhibsanaysaa. Adiga socodka la isma kintusayo. Haddii socod lagu yirahdo hunqaacaysaa. So maxaad kaloo haysataa? Kala goysyo xanuun, kala goysyo xanuun, soo laabista lugaha, dhabarka, meel walbo kala goys ku yaalla, checkpoint jirkaaga meel kasta ku yaalla, ku naaraysa, ku kululaanaysaa, way ku ololaysaa. So beerku shaqada ugu weyn oo qabto oo kuu leeyahay, markii laga reebo shaqada uu ka dhex qabto dhiiggaaga ee sifaynta iyo sunsaarista iyo halista ka ilaalinta, shaqada ugu weyn uu kuu qabto jirkaaga waxa waye waa go'aanka, waa project manager. Wax allaala wax jirkaaga ka dhacaya, waa train stationka jirkaaga, waa yani main train stationka, main train stationka. Tareen kasta oo baxa meeshu kusoo xiranay. Saa darteed go'aanka isaga iska leh oo go'aan side. So awooddu ku yeeshay marka maxay tahay? Awooddu ku yeeshay baa waxay tahay, awoodda ugu weyn oo haystaa waxay tahay, waa sameeyaha wax allaala wax chemical jirkaagu u baahan yahay, chemicalska jirkaagu u baahan yahay dhan sameeyaha wey. Wata awoodda ugu weyn marka waa haysto. Wax allaala wixii laisku dardaraya jirkaaga oo wax laga soo saaraya product, isaga ka mas-uula. Marka lagu darayo, sababta loogu darayo, halka lagaga darayo iyo sida loo sameynayo, isaga ka mas-uula. Waa centralkii, waa xaruntii ugu weyneed ee jirka oo dhan ku xirnaa.
Markii laga hadlayo arrimaha noocaas. So haddii markaa la duminayo iyo haddii la dhisayo, haddii la nadiifinayo iyo haddii aan la nadiifinaynba, shaqadiisa wey, waa shaqadiisa. So calaamadahan ku daraya marka calaamadihii hore, calaamadaha marka waa kuwa xanuunka wey. Marka hore waxaan kuu sheegay kuwaan xanuunka ahayn, kuwaan waa kuwa xanuunka, meelaha jirkaa ku xanuunaya. So meesha ugu horeysa horta jirkaa ku xanuunaya horta waa madaxa. Madax xanuun haddaad leedahay, beerkaaga la hadlo. So haddaad madax xanuun saa'ida leedahay, kugu soo laalaabta, kaa tegaynin, mar walba beerkaaga la hadlo. So maxaad kaloo haysataa? Indhihii oo noqonaya indhacaseeye, indhihii yalow ku noqonaya, waa xanuunada waaweyn dilaaga. Marka maxaad kaloo haysataa marka? Oomateedkii oo kaa xirma iyo miisaankii oo aad lumisid. Haddaad isku aragtid, beerkaaga wey. Oomateedku kaa istaagay, haddana miisaankaaga hoos ugu socdo. So haddaad isku aragtid marka barar feeraha hoostooda ah, feeraha hoostooda ku bararaya, haddaad isku aragtid, waa beerkaaga. Maxaa kale oo isku arkaysaa? Waxaad isku arkaysaa garba xanuun, garbaha ku xanuunaya, khaasatan garabka midigta, garabka midigta. So caawa waxaan sheegay beeryaradii, sambabadii iyo beerkii. Habeenkii ku xigana waxaan sheegayaa, insha Allah, kaadi haysta iyo keliyaha, mindhicirka yarka iyo mindhicirka weyn, kabacdina wadnaha u dambaysiinaya. So soo dhawow, Shaakir.